Ugu dambayn, Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo qayb ka ahaa xubnihii mucaaradka ee madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ku dhawaaqay inay samaysteen xisbi iyaga u gaara. Shariif Xasan Sheekh Aadankii shalay lahaa Xasan Sheekh Maxamuud sida uu wax u wado waa qalad, maanta waxa uu leeyahay doorasho qof iyo cod hala taageero, xisbi ayuuna ku dhawaaqay. Muuqaalkan ila daawo.
Iyo horumarka iyo dimuqraadiyada iyo nabadda aan ka wada shaqayno. Waa soo aragnay isjiijiid iyo xaaladihii badnaa aan soo marnay. Runtii meesha hadda la joogo meel laga tillaabsan karo waa. Marka haddaan gacmaha isqabsanno oon wada shaqayno, arrin laga gudbi karo waa. Ururkan waxaan rajaynaynaa in dadka hadda ku jirana ay waa mahadsihiin oo soo aasaasay, aad aadaan ugu mahadcelinaynaa. Intaan ku jirin inay soo galaana rabnaa, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan ama gobollada ha joogaan, inay ururka ka soo mid noqdaan. Ururkan waxaa laala wixii karaankiisa wuxuu ballan qaadi doonaa inuu si midnimo ah midnimo.
Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo isaguna maalmaha soo socda ku dhawaaqaya xisbi isaguna u gaara. Wararkii ugu dambeeyey mucaaradkii ka goostay madaxweyne Shariif iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madashii samata bixinta oo mid mid ugu dhawaaqaya xisbiye iyaga u gaara. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa marka hore haddii uu muuqaalka idin soo gaaro dhammaantiin inaad laygta inoo saartaan. Laygtiinnu waa inoo muhiim, muuqaalka ayayna meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Sidoo kale wixii aragtiyadiinna ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba in mucaaradkii ay samaysteen xisbiyo u gaara islamarkaana maanta ay leeyihiin doorasho qof iyo cod hala taageero, maxay ka dhigan tahay? Mise muuqataa shirkii mucaaradka iyo dowladda inuu sababay in xubno badan oo mucaaradka ka mid ahaa ay dowladda la saftaan, islamarkaana uu ka yacni burbur horseedo shirkaas, islamarkaana ay burburaan xubnihii madasha samata bixinta? Haddaba soo dhowaada. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomay munaasabad weyn, waxaana lagu dhawaaqay xisbi uu guddoomiye u yahay guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaana sidoo kale qayb ka ah guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal. Si kale haddii aan u dhaho, guddoomiyayaashii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya oo midoobay ayaa samaystay xisbi. Si kale haddii aan u dhaho, xisbi matalaad ahaan ka soo jeeda dhinaca Koonfur Galbeed ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Haddaba muuqaalkan waxaan rabaa saaxiibayaal inaad igula daawataan khudbadihii la jeediyey iyo xisbigan muuqaalada ka imaanaya xarunta loogu dhawaaqay. Bal ilaa dhammaadka aynu wada daawanno.
Marwey, daahfurka ururka Horumar iyo Midnimo Qaran ee maanta waxaa noo fura waxay noo furaysaa bog cusub oo siyaasadeed. Waxaa noo bilowday halgan cusub oo ah inaan ka qayb qaadano doorashooyinka qof iyo codka ah oo la filayo inay dalka ka qabsoomaan, taas oo shacabka Soomaaliyeed u oggolaanaysa inay helaan xuquuqdooda siyaasadeed, xuquuqda ugu weyn ee shacab ama xuquuqda ugu weyn ee shacabka waa inay doortaan cidda hoggaaminaysa, waana tiirka dowladnimada iyo cadaaladda in talada dalka lagu dhiso rabitaanka shacabka iyo danahooda. Waa ujeeddada ugu muhiimsan ee ururkan loo asaasay. Waxaan ognahay caqabadahan hor yaalla, balse waxaan aaminsannahay in rabitaanka shacabka ay ka xoog badan tahay caqabad kasta. Rajada marka lagu daro ficil waxay isu beddeshaa awood aan la hor istaagi karin. Mudanayaal iyo marwooyin, waayo aragnimadu waxayna bartay isku duubni la'aantu inay lumisay fursado ama fursadaha horumarka dalka. Haddii aan noqonnay ummad mashquul ku noqotay khilaafaadkeeda gudaha iyo isqabqabsigeeda, la waayey cod midaysan La waayey cod midaysan oo qaran, waxaan luminaynaa fursado badan oo aan ku dhisi lahayn horumarka dalkeena iyo dadkeena. Bulsho kala qaybsan oo lumisay kalsoonidii dhexdeeda waxay u jilacsan tahay dhibaatooyin gudaha iyo dibadda ah. Midnimadu ma aha oo keliya halku-dhigyo lagu dhawaaqo xilliyada munaasabadaha, ee waa mashruuc qaran. Waxay ka dhigan tahay in qof walba danaha qaranka ka hormariyo danihiisa shakhsiga ah. Khilaafyada dhexdeenna isu rogaan kala duwanaansho waxtar leh oo lagu kobciyo waayo aragnimada dimuqraadiyadeed, halkii ay jebin lahaayeen isku duubnida bulshada. Shacabkeena maanta waxa uu taagan yahay isgoys taariikhi ah: inaan sii wadno kala qaybsanaanta oo aan sii lumino fursado kale, ama aan u hoggaansanno midnimo si ay saldhig ugu noqoto mustaqbal wanaagsan oo dalka Soomaaliya iyo dadkiisa. Jidka midnimadu wuxuu u baahan yahay isu tanasul, balse waa jidka keliya ee horseeda xasilooni iyo horumar dalkeenna uu ku gaari lahaa. Midnimadu waa waajib qaran iyo mas'uuliyad akhlaaqeed. Waa asaas lagu dhisi karo dowlad cadaalad ah, waana hubka ugu xoog badan ee lagu wajahi karo caqabadaha dhaqaale, amni iyo bulsho. Aan ka dhigno midnimada qiyam nololeed oo maalin walba laga hirgeliyo dalkeena. Gebagabadii, doorashooyinka waa lafdhabarka dowladnimada. Dalku wuxuu muddo dheer ku soo jiray nidaam doorasho dadban, kaasoo abuuray khilaafadyo ragaadiyey dowladnimadeenna. Maanta xilli waxaan soo gaarnay aan ku wada qanacnay doorasho dadban dowladnimadeeda xal inayna u ahayn. Aanu wada istaagno sidii dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah oo dadku ay ku soo tartamaan xisbiyo siyaasadeed. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Anaga ururkan in soo wada galaan rabnaa. Kii ururkan geli waayana ko kale ha galo, yuusan bannaan taagnaan. Waxaa ugu daran inaadan ururba gelin. Aniga ururkan in soo wada galaan rabnaa. Soomaali badigeed ama dhammaanteed inay ururkan soo galaan, shanta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ururkan soo galaanaan rabnaa. Haddii ay soo geli waayaan, ururada kale ha galaan. Inaad urur geli weyso oo adiga gacantaada wax ku dooran weyso, isbeddelka iyo horumarka iyo dimuqraadiyada inaad wax ka dhalin weyso adoo nool, taasaa ugu daran. Marka isbeddelka iyo horumarka iyo dimuqraadiyada iyo nabadda aan ka wada shaqayno. Waa soo aragnay isjiijiid iyo xaaladihii badnaa aan soo marnay. Runtii meesha hadda la joogo meel laga tillaabsan karo waa. Marka haddaan gacmahaas qabsanno oon wada shaqayno, arrin laga gudbi karo waa. Ururkan waxaan rajaynaynaa in dadka hadda ku jirana ay waa mahadsihiin oo soo aasaasay. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. Intaan ku jirin inay soo galaana rabnaa, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan ama gobollada ha joogaan, inay ururka ka soo mid noqdaan. Ururkan waxaa laala wixii karaankiisa wuxuu ballan qaadi doonaa inuu si midnimo ah, midnimada iyo horumarka uu sheegtay oo halqabsigiisa ah inuu ku shaqeeyo Soomaaliya siday dowladnimadeedii loo xaqiijin lahaa, dadka nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo cadaaladda loogu shaqayn lahaa ayuu diyaar u yahay, iyo wax Allaale wixii dhibaato dalka ku jiro sidii loo zuulin lahaa. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, mahad Ilaahay iska leh. Waxaan rajaynaynaa inaa ururkan aad nagu kaalmaysaan, aad soo wada raacdaan, aad soo wada gashaan, dadaalkiinnii aad nala ka soo qayb qaadataan. Waxaan rajaynaynaa sida hadda walaalkay u sheegay, dowladda Soomaaliyeed ayadaa tiri qof yadaa la isku doorto, ayadaa tiri dimuqraadiyad inay dhaqaajisaan raba. Sababta waxa waaye, haddii gobollada qaarkood aan la tegi karin, sidee marka lagu sameynaa doorasho qof iyo cod ah? Haddii meelaha qaarkood aan la tegi karin, see lagu sameynaa? Waxaan rajaynaynaa meel kasto in la tegi karo, doorashada laga samayn karo, qof kastana inuu gacmihiisu wax ku doorto, qofkii la qurnaado hoggaankiisa oo u aaminsan yahay oo asiga gacantiisa ku doorto oo aragtidiisa oo sameeyo. Marka ummadda Soomaaliyeedna fursadaa u taalla. Haddii shalay loo magacaabi jiray, haddii shalay nin qori wata la siin jiray, maanta ayaga qofkay rabaa inay doortaan fursada ay haystaan. Waxaan rajaynaynaa inay fursaddaas ka faa'iidaystaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celina, intii isdiiwaangelisay waa isdiiwaangelisay, intaan isdiiwaangelin ha isdiiwaangeliso. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah. War-saxaafadeedkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay horumarka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo howlaha socda ee doorashooyinka qaranka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha ku wargelinayaa horumarka iyo howlaha muhiimka ah ee socda ee ku saabsan doorashooyinka qaranka. Horumarka diiwaangelinta codbixiyaasha. Diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa si habsami leh uga socota dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaas ayaa si firfircooniya uga qayb qaadanaya isdiiwaangelinta, taas oo ah tallaabo muhiim oo lagu xaqiijinayo xuquuqda dastuuriga ee codbixiyaasha. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa hadda diiwaangelintu ay ka socotaa ilaa iyo 6 degmo, oo taasoo ah 50% degmooyinka uu kooban yahay maamulka Koonfur Galbeed, halka degmooyinka dhimanna dhowaan loo qorsheynaya in si toosa looga bilaabo diiwaangelinta, sida degmooyinka Waajid, Bardaale, Diinsoor, Qansax Dheere iyo Buurhakaba. Dhanka kale, dowlad goboleedka Galmudug, guddiga waxa uu qalabka diiwaangelinta iyo shaqaalihiiba geeyey degmooyinka Guriceel, Cabudwaaq, Balanballe, Xeraale, Cadaado iyo Gaalkacyo. Deegaanadaas ayaa qaarkood waxaa ka bilowday tababarka shaqaalaha diiwaangelinta codbixiyaasha, halka kuwa kalena ay ka bilaaban doonaan maalmaha soo socda tababarka shaqaalaha iyo diiwaangelinta codbixiyaasha deegaanadaas. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa heer gabagaba ah maraya diiwaangelinta dadweynaha caasimadda ee Jowhar, iyadoo loo asteeyey goobaha diiwaangelinta degmooyinka Balcad, Cadale iyo Warsheekh. Sidoo kale waxaa iyadana diiwaangelintii ugu dambeysay maraya qorshaha howlgalka degmooyinka maamulka Hiiraan, hadday noqon lahayd magaalada Beledweyn, Buulo Burde, Jalalaqsi iyo Matabaan. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa la geeyey dhammaan qalabkii diiwaangelinta, waxaana la tababaray shaqaalihii diiwaangelin lahaa, waxaana laga warsugayay doorashadii maamulka sare oo soo idlaatay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu diiwaangelinta codbixiyaasha ka bilaabi doonaa maalinta beriya oo ay taariikhdu tahay bisha sagaalaad 3deeda, magaala madaxa dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood. Howlaha socda. Asteynta goobaha codbixinta gobolka Banaadir. Iyada oo dhowaan lasoo gebagabeeyey diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Banaadir, ayaa guddiga waxa uu bilaabay asteynta iyo diyaarinta in ka badan 800 oo goobood oo loogu talagalay in codadkoodu ka dhiibtaan dadweynaha gobolka Banaadir maalinta codaynta, si loo hubiyo muwaadin kasta inuu helo fursad u siman oo uu ku codeeyo si nabada, xor ah oo hufan. Xasuusin ku saabsan ururada siyaasadda. Guddigu waxa uu xasuusinayaa dhammaan ururada siyaasadda ee diiwaan gashan inay soo gudbiyaan astaamahooda tartanka doorashada si waafaqsan qodobka 44aad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Sidoo kale, ururada siyaasadeed ee dhowaan loo furay diiwaangelinta waxaa lagu wargelinayaa inay soo dhammaystiraan dukumentiyada looga baahan yahay muddada loo qabtay oo ku eg 6da bisha sagaalaad 2025. Si lamida, guddiga waxa uu dhowaan ku shaacin doonaa boggiisa rasmiga ee internetka soo bandhigidda liiska horudhaca ee dadweynaha isdiiwaan geliyey, habraaca soo xulista iyo soo gudbinta liiska musharaxiinta, shuruudaha laga rabo musharaxiinta u taagan golaha deegaanka, xogaha iyo warbixinada la xiriira jadwalka doorashooyinka, ololaha ururada siyaasadda iyo habraaca ku saabsan wacyigelinta tababarka doorashooyinka, ololaha ururada siyaasadda iyo habraaca ku saabsan wacyigelinta tartanka doorashooyinka, habdhaqanka korjoogteynta gudaha iyo dibadda ee xilliga doorashooyinka, habdhaqanka warbaahinta xilliga doorashooyinka oo wariyaasha lagu tababari doono. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka soodimaha waxa uu mar kale boorinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay si firfircoon uga qayb qaataan diiwaangelinta ka socota deegaanadooda iyo inay u diyaar garoobaan doorashooyinka soo socda.
Guddiga waxaa ka go'an inuu hirgeliyo doorashooyin lagu kalsoonaan karo. Ugu dambeyntii, guddigu waxa uu mahadcelinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha aan dowliga ahayn, bulshada rayidka, ururada siyaasadeed iyo hay'adaha kala duwan ee taageere.